Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada janalkeena Jaabir Janno Janal. Waa walaalkiin Ilaahay dartii idin jecel subxaanahu wa tacaala. Maanta waxay ahayd maalin ciid ah. Muslimiinta meel walba ee dunida ka joogaan ay faraxsan yihiin, ay wada ciidayaan. Qofkii salaad subax tukaday, salaadii sunnaha maaragtay ee ciidda tukaday oo nabigeena salawaatullahi rabbi wasalaam iyo saxaabadiisa ay tukadeen, qofkii maaragtay takbiirtii qaaday, qofkii maaragtay salaadihii maaragtay jamaca maanta ku tukaday, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka aqbalo cibaadadaasna, Allah naga aqbalo. Cibaadadaa way sii soconaysaa. Qofku mu'minka ah khayrka kama dhargo ilaa uu jannada uu ka galo. Takbiirta in lagu celceliyo oo maaragtay aan mar walba dhahno Ilaahay xusna subxaanahu watacaala waaye, waana sunne. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Allahu akbar kabiira, walxamdu lilahi kathiira, وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. Cajiib inaan mar walba ku celcelino Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa. Intaa kadib, walaalayaal, ciddii soo soontay, alxamdu lilah, oo ugu bishaareynayna. Waxaa leenahay siduu nebiga iyo saxaabada ay samayn jireenba: taqabal Allahu mina wa minkum saalixu alacmaal. Maxaana laga rabaa? Bishii Ramadaan way dhammaatay, khayrka iyo sunnaha nebigana waa sii soconayaa. Maalin Isniina ayaa ugu soo horeysa sunnayaasha. Weliba nebigana wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii uu warinayey can Abi Ayuub Alansaari radia allahu canhu, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nebigeena wuxuu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, qaala inuu nebig yidhi sala allahu calayhi wasalam: man saama Ramadaana suma atbacahu sita min Shawaal kaana ka siyaamu dahri. Cajiib! Qofkii bishii Ramadaan soo soomay oo soomay bishii Ramadaan, markay Ramadaan uu dhammaadana raaciyey 6 maalmood, qofkaasayto wuxuu la mid yahay isaga oo sanadka oo dhan soomanaa. Maasha Allah! Xaggee laga helaa fadligaas? Xaggee laga helaa qiimahaas? Xaggee laga helaa qaayahaas aan ahayn diinteena macaan iyo sunnaheena nebiga sala allahu calayhi wasalam? Ummadihii hore markii ay khayr iyo wanaag ay la imaanayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay maaragtay ay caabudayaan, ay cibaado la imaanayaan, diintooda iyo shareecadooda yacni wakhtiyo ayay lahaayeen xadidan. Laakiin ummaddan fadliga Ilaahay uu siiyey iyo dheeraadku Ilaahay siiyey, nebigeena noo sheegay sal alay slam, waxaa ka mida qofka cimrigiisa isagoo ama aan gaarin cibaado intaas la eg, Ilaahay inuu siiyo wakhtiyo munaasab ah, cibaadada uu hadduu la yimaado cimrigiisa in ka badan uu gaarayo. Sida habeenka hadda Leylatulqadarka, cidduu Ilaahay waafajiyey Leylatulqadriga, cidduu Ilaahay waafajiyey waxay la mid tahay qof 83 sano Ilaahay u cibaadeysanaya subxaanahu wa tacaala. Waa hadduu habeenka Ilaahay ku haleeshiyey subxaanahu wa tacaala. Cajiib! Waxaa ka mid a 6dan maalmood oo Shawaalka oo qofku nebigu wuxuu yidhi sal alay wasalam, qofkii bishii Ramadaan soo soomay oo 6 beri raaciya, fiiri, 6 beri raaciya ku xijiya, hee, sanad dhan qof soo soomanaa oo kale ajarkeeda loo qorayaa. Cajiib! Shareecadeena iyo diinteena say u macaan tahay, walaalayaal. Nebigeena wuxuu noo sheegay sal alay wasalam salaada salaatu shuruuqa oo maaragtay qofka bacda alfajri markuu salaada fajri uu tukado, meesha uu ku tukaday aan ka kicin, adkaar iyo Qur'aan akhris iyo dikri isagoo halkaa ku haya ama halkaa Ilaahay ku cibaadaysanay subxaanahu wa tacaala, qoraxdu ay soo baxdo, maaragtay salaada shuruuqa xilliga maaragtay ay tahay 6:40, lixda iyo maaragtay 50 meelahaas markay tahay waktiga oo noogu beegan tahay.
Qofkii isla meeshiisa istaago oo laba ragco sunno a tukada, waxay la mid tahay isagoo cimro aaday ama cimro gutay. Fiiriya diinteena macaankeeda, wanaageeda, dhowaanshaheeda, qiimaheeda Ilaahay baana siiyey. Mar walba waa inaan dhahnaa alxamdu lilaahi calaa nicmati alislaam, alxamdu lilaahi bilaa sabab, alxamdu lilaahi bilaa dalab, alxamdu lilaahi bilaa cadad, alxamdu lilaahi calaa kuli xaal. Walaalayaal, waa in aan ku faraxnaa bishaan marka oo dhan way furan tahay. Haddaad lixda hore raaciso afdal, iyada ugu fadli badan. Laakiin waad soomi kartaa Isniinta, Khamiista, laba maalin, maalin kale, saddex ma ilaa intay bisha ka dhammaanayso. Jaaniska wuu kuu furan yahay, maftuux waaye. Laakiin waxaa fadli badan, sida aan soo sheegnay, in isla marka aad raaciso. Beri baa ugu soo horeysa, waa Isniin, insha Allahu tacaala, inaad isku daydo hadduu Ilaahay ku waafajiyo subxaanahu wa tacaala inaad niyeysato israaciso, maadaama soonkii aad la soo qabsatay oo aad hadeertaa maaragtay nashaadaad iyo firfircooni iyo aad hayso oo maaragtay jirkaagu u bisil yahay inuu isla markiiba maaragtay soonka uu la qabsado, taas ayaa kuu fadli badan. Laakiin ruqso kalena waa haysataayo, bishan inta ay ka dhammaanayso oo dhan jaaniska adiga ayaa iska leh. Dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa. Qofkuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo. Ilahay naga dhigo kuwa raaciya oo sooma oo Ilaahay barya, Ilaahay jecel, Ilaahay rajeeya, wax walba Ilaahay uu weydiistaan oo qofka uu Ilaahay uu weydiistana kuwa Ilaahay baryada ka aqbalay. Ilahay hanagu daro subxaana wa tacaala. Waalidkeen, walaalaheen, asxaabteena intii naga dhimatay Ilahay ha u naxariistay, inta noolna cimri dheer iyo cibaado sugan Allah siiya. Cid walba oo dhib iyo mushkilad iyo faqri iyo deen iyo walwal iyo murugo ay ku furan tahayna Ilaahay ha ka dulqaado subxaana wa tacaala, farxad Ilaahay ha ugu bedelo. Aad baa idin jeclahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.